Waxaa inoo suurta gashay inaan kula kulanno xarun ka mid ah xarumaha dhalinyarada isboortiga ay isugu yimaadaan ee ku taalla magaalada Toronto, Bashiir Xiis Khaliif, oo aan filayo in si fiican aad u garanaysaan, oo runtii isboortiga aad iyo aad u jecel, mas-uul ka tirsan isboortigana ah, islamar ahaantaana ah guddoomiyaha kooxda Iftin. Sanadka ciyaaraha toddobaadka Soomaalida mar kasta oo la qabtana Khaliif runtii waa Xiis waa uu ka dhex muuqdaa. Khaliif, wax yar bar waxaad nooga warantaa cayaarahan Somali Week-ga adigu aad u tahay guddoomiye kooxda Iftin. Ma markii ugu horreysay oo magaca guddoomiyenimo ahaan kooxdan aad hogaamiso aad ku timid ah, mise waa dhowrkii sano ugu dambeysay waa waday kooxda Iftin?
Maya, kooxdan waxaan sameynay 1997kii. Since 1997 anunba oo ahaa guddoomiye ilaa hadda.
Kooxdan Iftin intii adigu aad gacanta ku haysay heerkee bay soo gaareen?
Sidaad la socotaan, Iftin dadka magaalada degan ama qurbaha waa yaqaanaan, waa kooxda ugu weyn magaaladan Toronto, North America marka la dhaho. Waxaan qaadnay koob badan oo ah liigaga ay kamid yihiin ayaan qaadnay. Ciyaaro badan oo saaxiibtinimona waa ciyaarnay oo dibadaha dad noogu yimid marti ah. Most of them anagaa qaadnay koobkooda.
Sanadkan 2008 cayaarihii toddobaadka Soomaalida ee lagu qabtay garoonka Easter Shiner, ka waran diyaar garowgii aad kusoo gasheen iyo heerkii aad ka gaarteen?
Waa dadka Toronto degan iyo North America iyo dadka Yurub ka yimid ayaa la socda umalaynaa, ama dad badan oo ka daawada internetka. Semifinal aan ciyaarnay. Ciyaarta semifinalkan ku harnay iyadoo 2-1 looga badiyey oo aan finalka ku imaan lahayn, inkastoo nasiib noo dhashteen goolisha. Qofkii daawaday baa og inaan ciyaartii ugu qiimaha badneed ee meesha laga ciyaaro aan tusnay dadka.
Khaliif, sidaan ognahay cayaaraha toddobaadka Soomaalida waagii hore waxay ahaan jireen in hal meel lagu qabto, hadda se waxaa lagu qabtaa laba garoon. Qaybsanaantan soo gashay isboortiga adiga sidee u dareemaysaa?
Wallahi wax su-aal fiican waaye. Anagu kolley guddiga kuma jiro, dadka qabanqaabiya guddiga sportiga ee North America ayaa khaladkeeda lahaan jeclahay. Anigu kooxaan wataa, kooxdeedana meesha dadku u badan yihiin baan geeyaa. Guddiga meeshay aan u arkay inay markaas kooxdan ay ugu fiican tahay inay sanadkaas joogaan aan geeyaa. Laakiin waan jeclaan lahaa inay ay ka fiicnaato, ay noqoto hal garoon oo Soomaalida hal garoon ku wada dheelaan. Anigu guddoomiyahan koox u ahay, waana la hadlay labada guddiyada kala qabtay, xataa labadaba anigu waan la hadlay, waan u sheegay in ay fiican tahay inay hal meel ku wada dheelaan. Actually way suurtoobi weyday. In that case meeshii aan u arkay inay xoogaa ay dad ku badan yihiin ama ciyaartooyda badan joogaan ama kooxaha dadka ciyaartooyda dadkii magacyada lahaa ee Soomaaliya laga yaqaanay ay ka ciyaarayeen ayaan geeyay kooxda.
Marka taas macnaheedu waxa weeyaan adigu waxaad noqotay qayb ka mid ah qaybaha kala qaybsan cayaaraha toddobaadka Soomaalida.
Waa ku khasbanahay because mostly qofkii joogay magaaladan ama qofkii internetka ka arki doona ama ka arkay ayaa garan doona ciyaartooyda ugu waaweyn ee Soomaaliya laga yaqaanay, macalimiintoodii iyo tababarayaashoodii iyo dadkii ciyaari jiray Veki Joki loo yaqaano, Veki Jokitooryaashii meeshay joogeen ayaan anigu geeyey kooxda, maadaama anigu nin Soomaaliya sport ahaa, meesha asxaabteeda u badataan tegay.
Khaliif, markii adiga aad fiirisay qof ahaan, maxaa u malaynaysaa in laysku hayo?
I think ma caddayn karo, laakiin seems like inay tahay about money.
Lacagta aad u malaynayso adigu in laysku hayo, ma lacagta dadku garoonka kusoo galaan baa mise lacag kaleeto oo dowladda xaggeeda laga raadiyo oo runtii dadkan tirada badan ee laysku keenay ay dowladdu taageersan tahay in carruurta laftigooda laga kaxeeyo bannaanka dhibaatooyinka ku haysta? Marka arrinta adigu dhaqaalaad u malaynaysaa in laysku hayo, soo maa?
Ma aha dhaqaalo dad lacag laga qaado ama tigir laga gooyo, waa dhaqaalo ku xiran government plans iyo communities issue.
Arrintan wax yar haddii dadka aad u jilcin karto, qofkii ugu horreeyey oo runtii arrintan ka sharqamiya ama lacag miiska soo saara ayaa tahay, dadku aad bay ugu warwareegayeen. Marka adigu arrintan wax yar dadweynaha ku daawanaya runtii barnaamijkan Somali Week-ga aan ugu talagalnay, haddii aad xoogaa usii jilcin karto.
Dadku runta ma sheegaan, laakiin anigu been ma sheego. Su-aasha la weydiiyana waxaan uga jawaabaa siday tahay.
Marka
Haddii aysan all about money ahayn, I think in hal meel lagu qaban lahaa. Kuwa aniga dhinacayga aan ka ciyaaro Waa kala hadlay arrintaas. Waxaan dhahay, ma because of money darteeda dadka u kala goynaysaa? Maya leeyihin, laakiin kuwa kale markaan weydiiyo, mayay leeyihiin. Laakiin I've been through for this for a long time and this is my city, so I know.
Marka lacagaha ka soo gala cayaarahan ama dowladda ay ugu deeqdo, lacag loo kaydiyo tournamentigan Somali Weeka, cayaartooyda imanaysa, maqaayadaha la geynayo, kharashka ku baxaya, lacaga loo kaydiyo soo maaha? Mase lacagtu waa wax qof jeebkiisa gelaysa?
No, I don't think so inay jirta wax lacag oo loo kaydiyo oo ciyaartooyda, dadka cuntada iyo raashinada iyo hoteelada la siiyaba organization ayaa bixiya for some donation issues.
Bashiir Xiis Khaliif, haddii arrintu ay tahay lacagahan lacag aakhirka tegaysa dadka jeebkooda, soo ma ficineed adigu qof ahaan arrintuma hadday heerkaa gaartay inaad bannaanka istaagto?
Waa jeclaan lahaa inaan ka istaago. This is waxaan aniga kusoo tababartay ilaa yaraanteedii. Waxaa ciyaaraya as a fun ayaa hadda u jira, aniga as a money uma jiro. That's why.
Marka Khaliif, waagii hore cayaaraha toddobaadka Soomaalida la bilaabi jiray, waxaa magaca Somali Week keliya ayaa maaragtay lagu wadi jiray iyo dhalinyaro isboortiga waqti kusoo jiray oo isxilqaamay. Haatan waxaa bilaabatay in ururo la sameeyo magacooda sida Sooska iyo Today. Marka ma lagu qasban yahay in magac urur la suubiyo, mase urur la-aan ayuu isboortigu socon karaa?
Gas reasonka ururka loo sameeyay ba inay tahay about money.
Marka ururadan runtii ayaga ayaa waxaad u malaynaysaa inay yihiin kuwa isku labadan kooxood kala haya, soo maaha?
Not only this, waa badan tahay. For example, ciyaaro waxaa lagu qabtaa Yurub, waa lagu qabtaa Sweden, waa lagu qabtaa oo Somali tournament, Somali Week. Iyaga laftirkooda waa laba, iyagana waa lagu qabtaa, waa laba. Anigu inkastoonan tegin Sweden, London aan tegay. London waan ku arkay iyagoo laba. In this year haddii aad ma 19 kan baxaya, waxaan u socdaa Sweden inaan soo arko iyo reasonka iyagona ay ugu qabanayaan labadan.
Bashiir, labadan kooxood ama labadan urur, Sooska iyo Today, haddii arrintu ay tahay arrin dhaqaale, adigu maadaama nin sporti aad tahay, runtii dadkana aad ku garanayaan oo runtii wax badan ka bedeli kara, labadaba ma kala hadashay oo tiri, arrintan arrin soconaysa ma aha, annagu dad sporti baan nahay, runtii inay heer lacag nala gaartana ma rabno? Arrintan weli miiska ma usoo saartay labada kooxood?
Wallahi haddii aan taas kaaga jawaabo, yani anigu kuma dhex jiro guddiga. Waxaan ogahay wax ka socda meesha. At the same time markaan weydiiyo, waxay leeyihiin wax lacag aan ka helna haba yaraatee ma jirto, lacag uma qabanayno. Maxaa isku haystaa baa tirahaan, waxay ku leeyihiin maya, nimankan sidan waay, kuwaana saan diidan, waxyaabaha aan dadka sportska aysan fahmi karin. Laakiin aniga sida aan u arkay iyo say ila tahay iyo say u caddahay waxay tahay, waxaan malaynaya inay tahay waxay isku haystaan inay tahay lacag.
Bashiir, maadaama halkan ay joogaan cayaartooy runtii magac weyn kule dalka Soomaaliya ilaa sanadihii 1950-meeyadii cayaariyay, sida Macalin Tuke iyo group la mid ah, dadkaasi ayagu talada kama go'damiyaan?
I don't think inay hadda qof ka go'do talo magaaladan, because yani talo dad waxay ka wadaa marka maamul jiro oo dowlad jirto oo lasmaamulo oo lasxukumo oo yani Soomaaliya dadka waxay maqli jireen Macalin Tuki iyo hebel, laakiin Macalin Tuki dowladdu u shaqeynayay, kooxuu watay, kooxda waxaa watay dowladdaa watay, waa la dhegeysanayay, mushaar bixinaya. Anaga dadka mushaar ma siino, dadkana waa ciyaartoy magaalada degan, shaqaysta, anoo kale ah, sometimes xujo kugu xiraaya. Marka nin xukuma ma jiro. Macalin Tuke iyo nin weyn oo caan oo magaalada kale laga yaqaano waaye, laakiin wiil yar oo waxaa laga yaabaa Toronto kubadda ku bilaabay isaga inay miiska isku qabsadaan. So marka it's not about the name or ama legency kuma xirna.
Marka wax macno ah oo ay samaynayso male qofka si kasta uu isboortiga Soomaaliyeed legend ugu ahaa, halkan wuxuu la mid yahay dadka oo asagu runtii lagama saari karo. Taas ayaa ula jeedaa, Soomaa Xiis?
Legency magaaladan lama yaqaano because mostly dadka qurbahan joogo waa ilmo yar oo 90-yadii wixii ka dambeeyay waddankan soo galay oo aan aragba ciyaartooy ama dowlad Soomaaliyeed ama dad isxukumi jiray ama legency garanaya. Laakiin kuweenii kubadda ciyaari jiray ama daawan jiray ama maamul ku jiray way is yaqaanaan. At the same time we don't have no respect, no anaga xataa isma respect karaynaba, iskuma respect karayno waxaan.
Laakiin dhulkan aan joogno, Khaliif, sidaad og tahay, cayaaraha hockeyga, kubadda koleyga, cayaartooyda xataa rookiega ah, runtii markii bulshada ay soo dhexgalaan, Waa ay ka dhex muuqdaan runtii. Marka taas laftigeeda soo ixtiraam soo maaha?
Waa taa hadda aan ku sheegayo, aan kaagala hadlayo waaye